Shirkii sanadlaha ahaa ee dariiqada suufiyadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Waa shirkii sanadlaha ahaa ee ay isugu imaan jireen culimaadudiinka dariiqada suufida caalamka, waxaana sanadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Imaam Shaafici ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Culimaadudiinkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen waddamo ay ka mid yihiin Ciraaq, Masar, Lubnaan, Senegaal, Suudaan, Britain, Turki, Jabuuti, Aljeeriya iyo waddamo kale. Khudbadda ugu horreysa ee kulankan waxaa jeediyey Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
جامعة الإمام الشافعي وعن الشعب الصومالي وعن الحكومة الصومالية أرحبكم ببلدكم الثاني، ونعتذر عن أي تقصير. المبذول أفضل وأجود إن شاء الله تعالى. اجتمعنا هنا في مؤتمر التصوف العالمي السابع الذي ينعقد في مقدشو عاصمة الصومال الحبيبة.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimaadudiinkii ka socday wadamada islaamka ah ee qeyb ka ah dariiqada suufida ayaa iyaguna waxa ay jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ku cabirayaan marxaladii ay soo mareen suufiyiinta.
الحمد لله الذي وفقنا لإحياء مؤتمر التصوف العالمي السابع. أشكركم جميعا على عناء السفر الذي تحملتموه، والشكر الخاص لدولة الصومال عامة وجامعة الإمام الشافعي خاصة وأرباب الطرق الصوفية فيها على استضافتهم للمؤتمر.
لدولة الصومال الحبيبة التي استضافتنا في هذه الأيام العصيبة التي يمر بها عالمنا الإسلامي، فوجدنا منهم كرم الضيافة، حفاوة الاستقبال، وجدنا منهم وجوها نيرة تهش وتبش بوجه الضيف.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku xusnaayeen sida culimaadudiinkan ay u garab taagan yihiin waddanka Soomaaliya.
عقدت جامعة الإمام الشافعي مقديشو الصومال وبالتنسيق مع الأكاديمية
Jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho waxay soo bandhigtay kulankii toddobaad ee dariiqada suufiyada, kaasoo ay ka kaashanayeen
وشيوخ الطرق الأفاضل
culimaadudiin ka kala timid daafaha caalamka. Waxaa kulankaasi ka qayb galay culummo iyo mashaa'iq dariiqada suufiyada ah oo ka kala yimid 10 dal. Waxaa sidoo kale ka qayb galay dad shacab ah, siyaasiyiin iyo dad waxgarad ah. Kulankaasi waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kulanka waxaa lagu garab istaagayay ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo ka shaqaynaysa amnigeeda iyo deganaanteeda. Sidoo kale kulankan waxaa looga hortegayay qolada haysta fikirka argagixisada ah ee dhibaateeyay ummadda Soomaaliyeed, kaasoo burburiyey dhaqaalihii, noloshii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa in magaalada Qudus ay tahay magaalo ay leeyihiin dadka muslimiinta. Sidoo kale waxay ka mid tahay muqadasaadka ay leeyihiin dadka muslimiinta, waxayna tahay caasimadda dadka reer Falastiin. Suufinimadu waa manhajka dhexdhexaadka ah ee ummadda ay leedahay galbeedka iyo barigaba.
نتبرأ من كل فكر يخالف الكتاب والسنة والإجماع.
Waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah culimaadudiinkii ka socday wadamada islaamka. Kulankan ay isugu yimaadeen culimaadudiinkan dariiqada suufida ayaa waxa uu yahay kulankii toddobaad ee lagu qabto dalka Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.